Bismillaahi raxmaan raxiim. Dhegeystayaal, kusoo dhowaada warka Raadiyo Wadaag. Qodobadaad ku dhagaysan doontaana waxaa ka mid ah madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo ku eedeeyay dowladda iyo beesha caalamka inaysan taageerin ciidanka Puntland. Xeer ilaaliyaha guud ee qaranka oo sheegay inay si isku mid a ula dagaalami doonaan Al-Shabaab iyo dadka sameeya musuqmaasuqa. Guddiga ka hortaga COVID-19 ee Puntland oo soo saaray go'aano cusub. Somaliland oo aan maanta xuseyn maalinta 18-ka Mey sababo la xiriira cudurka coronavirus. Wasiiro ka tirsan maamulka Puntland oo laga helay cudurka COVID-19. Madaxweynaha maamulka Puntland oo ka hadlay dagaalka Al-Shabaab iyo Daacish. Madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Maxamed Cabdiwaare oo golihiisa wasiirada kala hadlay fatahaadda webiga Shabeelle ee magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Guud ahaan warkii ood ka dhagaysanayseen Raadiyo Wadaag waa inaga inta.